Mii taqaanaa?
Haa, maxaa si guud waa ku garanaabe.
Waa ku mahadsantahay sida ii sheegtay. Waan kaaga mahad celinayaa. Laakiin midda kale aan kuu sheegay waxay tahay gabar kale aan jeclahay la socdaa. Waan iska kaa tijaabinaya haddii wax naga dhexeeyin kale.
Maxaa laakiin qof soo ku sheegtay maxaa?
Ma rabide.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku kooban tahay magaciisa noo sheeg. Yo, saa ujeediin halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku keenin kalaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan. Dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Iska fiir YouTube-ka iga daawanaysa waa Ridwaan Isaaq. Hadduu subscribe ku yahay, thank you very much. Haddii laakiin weli subscribe ii saarin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Maantana barnaamijka waxaa taagan Mahad waa kusoo dhaweynayaa Ridwaan, alla barasho wanaagsan.
Mahad.
Ridwaan saan la ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Walaal, waxaa u taaganahay inaan laba qof tijaabiyo. Qof aan jeclahay iyo qof aan kala tagnay.
Laba qof aad tijaabinaysaa?
Yaa.
Aha, waxaa kala yihiin aad tiri?
Qof aan kala tagnay and then hadda adiga waxba naga dhexeynin iyo qof hadda aan jeclahay dartan aan la socdo. Yeah.
Okay, so laba qof aa fiirinaysaa, qof haddaa la socotaa waa jeceshahay, midna waa kala tagnaa tiri. Tan hadda jeceshahay la gartayba waa tijaabinaysaa, tan kale maxaa tijaabinaysaa?
Tan kale anoo isla socono is jecel aan waxyaalo kale aan ku arkay. So marka and then ana qof kale aan ka helaa jirtay aan jeclaaday. So sidii ugu booday.
Tii hore oo idinku xidhiidha ka dhexaysaa qof aad jeceshahay heshay waa ku booday.
Ah, sidii ugu booday. Ilaa haddana ma iga dhamaanin, mar walba waa isoo wacee aan isku soo noqonnaa, waa ku jeclahay. Soo jecelka ay jecesha ay sheegayso inay argudsi ay soo wado iyona jecel inuu jecel dhab uu ka yahay inaa kala ogaadaa.
Taas tii hore iskula socoteen waa.
Ah, tii hore iskula soconna waa.
Tan labaadna?
Tan labaadna Nairobi joogtaa. Waa qoftii aan ka helo, qoftan darteeda oo tagay. So marka waan iska tijaabinaa xag kala kulmi doono.
Laakiin adiga waa jeceshahay?
Waa jeclay, daacada wey.
Okay, marka laba qof aa fiirsanaysa, waa la kala gartay. Intay kala joogaan labada gabdhood?
Soomaali iyo Kenya.
Intee Kenya joogta?
Mid oo daba gaalada ma ka jeclaada Kenya joogto.
Tii adiga oo gabadha darteeda ugu tagtay intee joogtaa?
Soomaaliya joogta taa.
Okay, so labada waa ku fiirinaynaa. Mid waa midda aad jeceshahay oo gabadh darteed ugu soo tagtay, tan kalena waa tii gabadha loogu soo tago waay. Waa kala fiirinaynaa. Tan adiga jeceshahay ma ku hormaraynaa mise tan hore ku hormaraynaa?
Tan hore ku horumareynaa.
Tan Soomaali joogtaa?
Yaa.
Taas waa tii aad ka tagtay?
Yaa.
Okay, dhib male, ayadoo ku hormaraynaa. Waxaan leenahay qof adii jeceshahay muu jiraa? Haddii dhab ka tahay oo isku soo laabashada iyo jecelkay ku sheeganayso dhab ka tahay, magacaaga inay sheegtaa la rabaa. Haddii laakiin daacad keena wax kala kasoo yeeri karo. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Mahad.
Mahad.
Yaa.
Ayadan magaceedan waxaa waaye?
Sundus.
Sundus.
Yaa.
Sundus waa gabadha Soomaali joogto ma?
Yaa.
Okay, kadib tan kala fiirin doonaa, nambarkeeda ay qoraysaa. Halo, halo.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaalkaaga?
Maasha Allah.
Sundus soo maa?
Haa.
Sundus waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sundus, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho. Barnaamijaa sameynayaa. Barnaamij waxaan sameeyaa lagu ogaado dadka isjecel, dadka isqaba, dadka wada sheekaysta inay daacad isku yenin kale.
Haa.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Wiilaa jiro ila soo xiriiray, wuxuu dhahay Sundusaa wax naga dhexeeyaan, waxaan rabaa inaan ogaado inay daacadii tahay, inay jeceshahay in kale. Marka wiilkan waan kugu dhiibayaa, waa la hadlaysaa ka hor. Laakiin adiga qof adii jeceshahay muu jiraa? Qof wax idinka dhexeeyaan muu jiraa?
Haa, qof jecel uu jiraa.
Ma isqabtiin mise waa shukaansatiin leh?
Ma shukaansi leh.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Okay, qofkaas magaciisa noo sheeg. Qofka adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Cabdimahad.
Yaa?
Cabdimahad aa la dhahaa.
Cabdi Mahad.
Haa, Mahadna waa la dhahaa, Cabdimahadna waa la dhahaa.
Qofkaas maa jeceshahay adi?
Haa.
Cabdimahad maxaa idinka dhexeeya?
Xiriir ah. Xiriir aa naga dhexeyni jira, hadda waa kala harnay, laakiin weli waa jeclee.
Okay, may qof kalaa laakiin khadka ku jire. Qof kale ma jiraa oo aad jeceshahay qofkaas ahayn? Magac kale leh?
No, no, an qof kale ma jecli, maya.
Qofkan la hadlo kugu dhiibaya, la hadalyaa.
Hallo.
Ee.
See tahay?
Waa fiican yahay.
Caafimaad ka waran?
Ya.
Caafimaadkaada ka waran?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Sida kale maxaysaa?
Waa ku fiican yahay.
Mii taqaanaa?
Haa, maxaase guud waa ku garanaabe.
Waa ku mahadsantahay sida ii sheegtay. Waan kaaga mahad celinayaa, laakiin midda kale aan kuu sheegay waxay tahay gabar kale aan jeclahay la socdaa. Waan iska kaa tijaabinaya hadda in wax naga dhexeeyin kale. Okay, hayde.
Hay waaye, dhima lahan.
Hay.
Maxaa laakiin qof soo ku sheegtay, maxaa adi?
Ma rabide marka hore idaa.
Maxaa run way ka tahay laakiin waxay sheegaysaa.
Ya, run way ka tahay.
Laakiin qofkii adiga rabin laguma qasbi karo, laakiin way ku sheegtay qofka.
Ya.
Okay. Qoftan daacad waaye. Waxay sheegaysa inay daacad keena umaleynaa. Qoftan laakiin ma rabteed adiga?
No, ma rabi, qofta kale aan jeclahay aniga.
Okay, dhib male, qofta kalaa fiirinayna. Qofta kale magaceeda waxaa waaye?
Sumeya Allah.
Sumee Allah. Sumee intay joogtaa?
Kenya joogtaa.
Kenya joogtaa.
Ya.
Adiga qoftan iyo qoftan maxay u kala duwan yihiin? Maxaa yani ma ka qurxoon tahay? Maxaa qoftan ku jeclataan kale uga tegaysaa?
Iska jeclaaday ile qof kasta dooqiisa soo maa.
Aha.
Ya.
Okay, dhib male, ayadana waa wacinaa. Sumeeye, Sumeen, Sumeeye waa wacinaa. Waxaa leenahay qofadii jeceshaa muu jiraa? Magacaan ka sugayn waxa waaye?
Cabdimahad.
Cabdi?
Cabdimahad.
Cabdi Mahad soo maa? Okay, dhib male, nambarkeeda ay qoraysaa iyadana. Magaceeda muxuu ah?
Sumeya.
Sumeeye Cabdi Mahad ka sugayna soo dhacaya.
Hello.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Sumeeye soo maa?
Haa, Sumee waaye.
Sumeeye, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Sumeeye, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Hay.
Barnaamijaan sameyna.
Isaaq, adin miyay soo gashay?
Ah, barnaamijaan sameynayaa.
Hay.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel lagu ogaada inay daacad isku yihiin in kale.
Hay.
Wiilaa jiro
Hay.
ila soo xiriiray.
Hay.
Wuxuu dhahay Sumeeyaan isjecelnahay.
Hay.
Waxaan rabaa inaa ogaado inay daacad ii tahay in kale.
Hay.
Wiilkan waa kugu dhiibayaa, waa la hadlaysaa, waa ogaanaysaa qofkuu yahay.
Hay.
Ka hor laakiin intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xiriir ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Keligiisa ma ku kooban tahay mise?
Haa, keligiisa ku koobane.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku kooban tahay magaciisa noo sheeg.
Magaciisa Cabdulaa la dhahaa.
Yaa?
Ya.
Maxaa dhahay?
Cabdulaa la dhahaa magaciisa.
Cabdalla?
Haa.
Cabdalla?
Haa.
Cabdalla maxaa lagu daraa?
Maxaa ka rabtaa adi?
Cabdallah jeceshahay adi?
Haa.
Cabdallah daacad u tahay?
Haa.
Keligiisa ku kooban tahay?
Haa.
Okay, ha ila hadal bal qofkan.
Hay.
Halo.
Halo.
Ee Sumaya, see tahay?
Fiican.
Caafimaad ka waran?
Sete.
Waa ku fiican caafimaadka.
Khayr.
Aqoon mii leedahay?
Ya.
Cabdallah shiisa maxaa waaye?
Haa, Cabdulla qofka xiriirka la leeyahay waaye.
Ee ani mi taqaanid?
May.
Anaa wax naga dhexeeyaa waaye.
Ya.
Anada wax naga dhexeeyaa waaye.
Adiga waaye.
Mahad waaye.
Ya.
Haddana ani ma ilowday?
Mahad.
Ee, wax naga dhexeeyaa waay.
Maxaa?
Ee, maxaa la dhahaa? Noocan ma ahayd?
Maya.
Ee, maxaa ka wadaa marka waxan?
Sorry, ani qofka jeclaa oo ku sheegay.
Goorma ii sheegtay?
Oo ku sheegay maxaa?
Ay waay. Adiga